Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey 150,000 oo dollar oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo. Garoonka ciyaaraha ee Dr Ayuub ee casriyeynta lagu sameynayo ayaa ka qeyb qaadanaya isdhexgalka bulshada, horumarinta ciyaaraha, soo saarista dhalinyaro leh xirfad ciyaareed oo wanaagsan oo qaranka ku matala tartamada caalamiga iyo kuwa gobolka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa bahda isboortiga ku booqday garoonka Dr Ayuub, halkaas uu kula kulmay dhalinyaro badan oo ku faraxsan kaalinta ra-iisul wasaare Khayre uu ka qaadanayo horumarinta ciyaaraha dalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Dhuux ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey taageerada dhaqaale uga qeyb qaadanayo qorshaha horumarinta garoonka ciyaaraha ee magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka Doctor Ayuub ee degmada Baydhabo. Waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kala wareegnay lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono laguna horumarin doono garoonka Doctor Ayuub. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalin isagoo kula hadlaya garoonka kumanaan ka tirsan bulshada Baydhabo ayaa ballan qaaday in la horumarinayo garoonka si dhalinyaradu ay u helaan fursad ay ku horumariyaan xirfadooda ciyaareed, iyadoo ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaare Khayre uu horay sidan oo kale garoomo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ugu deeqay dhaqaale lagu dhisayo garoomada ku yaala magaalooyinkaasi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.